Wararka imaanaya deegaanka Aboorey ee hoos yimaada degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa la soo warinayaa in gebi ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garab ay faarujiyeen deegaanka Aboorey ee degmada Buuloburte. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay ka baxay deegaanka Aboorey, haatanna ay si toos ah ula wareegeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka Aboorey, iyadoo aynu ognahay maalmihii lasoo dhaafay inay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dagaal ku dhex marayay deegaanka Aboorey ku dhowaad 10 maalin, balse saacadihii lasoo dhaafay ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garab ay si toos ah uga baxeen deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay faarujiyeen deegaanka Yasooman ee ka tirsan gobolka Hiiraan, balse xog intaa dhaafsan lagama hayo faarujinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay faarujiyeen gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah.